Wadamada caalamka marka laga hadlayo si guud nidaamkooda dawliga ahi, isbedel aada u xoogan oo ku aadan aragtida ay ka qabaan Israa'iil ayaa isbedeshay. Dhammaanna siyaasiyiinta iyo kaadiriinta ayaa si aada u xoogan u qaada dhigaya halista weyn ee Israa'iil ay dunida kusoo kordhisay, iyadoo dhanka kalena ay isbedeshay hanaano soo jireen oo dhaqan u ahaa wadamada reer galbeedka, taasoo mar walba ay ahayd oo kiyaalaha ay ku fiirinayaan Israa'iil mid ka duwan tan ay ku arkaan bini'aadanka kale oo dhan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn, daawadayaasheena qiimaha badan, oo aad ku ogaan doontaan macluumaad la yaab leh oo soo baxay oo muujinaya in dadka oo dhan ay ka cararaan kana faagtaan Israa'iil iyo xukuumaddeeda iyo qaab dhaqankeedaba ay bilaabatay. Israa'iiliintu haddii ay arrin ku fiican yihiin, waxaa la sheegay in ay ku wanaagsan yihiin dadka sida loo maamulo si guud ama narrative-ka sida loo hogaamiyo. Waxaa la aaminsan yahay ilaa iyo sanadkii 1948-dii ilaa iyo sanadkii 2024-tii intii u dhexaysay, muddada 70-ka sannadood ka badan in ay jirtay, in dadka bini'aadanka ah ee adduunka ku dhaqan, marka laga reebo dadka Carabta iyo dadka kale Muslimiinta ahi, in ay aragtida ay ka qabeen Israa'iil ay tahay dad yar oo kooban oo la dhibaateeyey, xasuuq aad u ba'an loo geystay, cid walba ay nacday, islamarkaana wadankoodii ay asalka u lahaayeen iyo deegaanadoodii Khaliija Carab lagu haysto oo lagu durreenayo. Sheekooyinkaasi waxaa dhisayay saddex arrimood oo kala daran. Mid waxaa weeye hogaamiyaasha siyaasadda ee dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Ingiriiska iyo Maraykanka, oo markii dambe ka iibiyey dunida inta kale oo dhan, iyo gebi ahaanba warbaahinta caalamka oo ay gacanta ama saameynta ugu badan ay ku lahaayeen. Taa waxaa kasii darnayd dhaqaalaha, gaar ahaan nidaamka bangiyada ee caalamka oo ay saameyn xoogan ku lahaayeen ganacsato tunweyne oo Yuhuudi. Taa marka laga yimaado, intii uu socday dagaaladii 1948-dii ilaa iyo 1973-dii, dalalka reer galbeedku ma aysan kala baydhin in ay taageeraan markaasi mabda'a Israa'iil. 1973-dii dagaalkii ugu dambeeyey, Carabtu waxa ay ahayd mid ku guuleysan karaysay haddii uusan imaanin kala jabka iyaga dhexdooda ahaa iyo xataa in uusan imaanin heshiiskii Camp David ee la sameeyey. Inkastoo arrimahaasi ay yihiin waxyeelooyin waaweyn oo soo gaadhay wadajirka dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya, waagaasi waxaa la xasuustaa tallaabadii dhinaca shidaal ay qaaday iyo cunaqabataynta ay dunida kusoo rogtay inay khalkhal weyn abuurtay. Hase yeeshee, dadka caadiga ah ee Yurubiyaanka iyo dadka kale ee reer galbeedka asalka ah waxay dhammaantood u arkayeen in gardarooyinka tirabeelka ee lagu hayo Israa'iiliyiinta ay ka midka yihiin in laga badan yahay maaha in sidoo kale aan loo ogolayn dhulka inay joogaan. Waxay ahayd sheekooyin aada loo iibiyey, aadna loo gaday. Haddeerto laakiin waxay arrintu u muuqataa inay dhinaca kale iska jalladay. Waxaa soconaya gufaacooyin aada u ballaaran. Warbaahinta qaarkood ayaa dhiiranaya, xataa siyaasiyiintuna way bareerayaan, xisbiyada qaarkoodna dhabarka ayay u jeediyeen. Sidoo kalena xataa kuwii ayaga taageeri jiray ayaa marakan u muuqda inay ka dhaqaaqaan. Waa wax dhif iyo naadira in mid ka mid ah xisbiyada midigta fog ee isagu aaminsan in Muslimiintu ay yihiin cadowga koowaad iyo kan labaadba uu ku dhawaaqo inuu jooji doono taageerada Israa'iil ee soo jireenka ahayd, gaar ahaana heshiisyadii mar walba la cusboonaysiin jiray ee ku saabsanaa ama ku aadanaa waxa loo yaqaano heshiiska militariga. Taasi waa ra-iisul wasaaraha waddanka Talyaaniga, Giorgia Meloni. Dadka aan aad u fahmin arrimahan waxaa laga yaabaa inay wax caadiya sooga arkaan ama wax iska fudud, laakiin maaha. Waxay ku sheegayaan dadka u leh aqoonta soo jireenka, gaar ahaana dadkii inta badan eegayay fogaan aragga ku saabsan cilaaqaadka xididaystay ee Israa'iil iyo reer galbeedka, wax argagax leh oo muujinaya calaamado dildilaac oo ay u baahan yihiin Israa'iiliyiintu in ay laba arrimood oo degdega mid sameeyaan. Waa in ay gebi ahaanba qaabigareeyaan oo dib u qaabeyshan ugu sameeyaan hanaanka dowladnimadooda, oo ay ka saaraan xukunka talada in ay la wareegaan dadka markaasi dhinaca midigta u janjeera oo Netanyahu uu ka midka yahay, oo ayagu mar walba door bidaya in daadinta dhiigga dadka Carbeed ay ku gaadhayaan barmoosid weyn. Taasi laakiinse arrin suurtagala ah haddeerto kama aha sida ay sheegayaan afkaaraha ka imaanaya dhinaca doorashooyinka ee gudaha Israa'iil. Haddeer oo aynu hadlayno, gudaha Israa'iil weli waxaa hogaaminaya aqlabiyadda dadka wax taageeraya Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxay ka dhigan tahay in Israa'iiliyiinta badankoodu ay door bidayaan dagaalka. Dadka Israa'iiliyiinta aftidii ugu dambeysay laga qaaday waxay ahaayeen saddex arrimood oo dagaalada ku saabsan. Mid waxay ahayd siday u arkayeen Qase wixii ka dhacay, dadkii la xasuuqayay, dhibaatooyinkii labada sannadood soconayay iyo arrimihii gaaguntirka ee dadka ah. Taageerada iyo dadka diidan taageerayaasha ayaa badnaa. Waxayna u arkayeen Falastiiniyiinta inay tahay halis gaamurtay oo soo jireena, sidaa daraaddeedna in la xididasiibo oo lagu khasbay inay waddanka ka cararaan inay muhiim tahay.
Su-aasha labaad ee la weydiiyeyna waxaa weeye: dagaalkan hadeerta Iiraan ma laga gaadhay guulo? Sidoo kalena ma yahay in guul laga gaari karo? Waxay caddeeyeen in ay Iiraan aan guul laga gaari karaynin, sababtoo ah ciidamada cirka ka weeraraya ee Israa'iil way og yihiin in aysan ku guuleysan karin taa shacabku. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen xataa in haddii Israa'iil iyadoon Maraykan haysan ay isku daydo in ay gudaha ama dhulka ay ka weerarto, inaysan suurtagal ahayn, hal askari oo nool oo Israa'iiliyana uusan soo guryo noqon doonin. Waxaa la weydiiyey dagaalka Xisbillah lagu wado iyo wadankaasi Lubnaan. Waxay ku tiraabeen inay tahay muhiim in lasii wadaana ay sii taageerayaan. Qaarkood xitaa waxay sheegeen in taageeradii kala noqdeen ra-iisul wasaare Netanyahu markii uu ku dhawaaqay in uu taa sameeyey. Hase yeeshee, marka la fiiriyo afkaarta ka imaanaysa wadamada reer galbeedka, magaalooyinka London, Madrid, magaalooyinka Washington, New York, magaalooyinka waaweyn ay ka midka tahay ee Europeanka, sida magaalada Faransiiska caasimada oo ay Paris, magaalada Berlin ee dalka Jarmalka, xataa marka la fiiriyo magaalada Rome ee xarunta wadanka Italia, Brussels oo xarun u ah Midowga Yurub, iyo sidoo kale dalka Belgium oo lagu daray Amsterdam oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn dunida, iyo The Hague oo caasimada wadankaasi Holland ah. Dhinaca kale, marka la fiiriyo dadka xataa ku dhaqan magaalooyinka Buenos Aires oo kamid ah meelaha ugu waaweyn ee dunida taageerada ay ka helayeen Israa'iiliyiintu ee dhinacan koonfurta America, magaalada Sydney oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee wadanka Australia, xataa ku dar magaalooyinka laga taageeri jiray Israa'iiliyiinta ee heer dhexe ee dalka Greek, idilkoodba dadka waxaa la sheegay in ay kasii jeesteen. Waxaana hogaamiyaasha siyaasiyiinta ee reer Yuruba ay hadeerto ay ogaadeen in mar kasta oo lasii taageero Israa'iil ay laba khalad oo waaweyn gelayaan. Ta koobaadi waa mid bini-aadanimada ka dhana, islamarkaana yuhuunta qofka caadiga ah ka dhana habdhaqanka Israa'iil laajligeed. Tabaala labaadina waxaa weeye inay dadkoodii iyo dadkii Carbeed labadaba ay ka fogaanayaan. Dhowaan waxaa bilowday ololayaal ballaaran oo laysku weydiinayo horta yaa faa'iido badan, Israa'iil iyo Carabta. Waxaana bilaabay wariyaal Maraykana, waxayna kusoo gebagabeeyeen sheekooyinkaasi in ay yidhaahdeen ama ay ku tiraabeen ugu dambeyntii in ay faa'iido aysan iskuba jirin, ay in badanna faa'iido badan yihiin kuwan, ayay yidhahdeen dabcan Carabtu. Xataa wariyaashii kaknaa ee dhinaca conservative-ka midabka u janjiray ayaa taa dhahaya. Waxaa kaloo timid in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump hadal uu shaaciyey habeenkii ay soo gelaysay Axadu, Sabtidu, uu ahaa mid dad badani ay shaki ka muujiyeen, oo haddii Trump sidan ula hadlayo Netanyahu iyo Israa'iil, talow yaa u haray? Trump ayaa waxa uu yidhi Maraykanku wuxuu ka mamnuucay Israa'iil in ay duqayso Lubnaan. Ereyga in ay bambeeyaan Lubnaan ayaa laga mamnuucay waxa uu ahaa erey culus. In uu yidhaahdo Maraykanka ayaana ka mamnuucayna waa erey kale oo Donald Trump aan looga baran. Waa shakhsi jecel isagu in uu libta oo dhan qaato. Ma uusan dhihin anigoo Trump ka mamnuucay, Maraykanka ayaa ka mamnuucay. Waxaa loo fahmay in uu ku hadlayo afka Maraykanka saxda maanta ah iyo shucuubta Maraykanka dareenkooda. Uu leeyahay dadka Maraykanku ma doonayaan dagaalkan aad sii wadaan, sidaa daraaddeed Maraykan wuu idinka mamnuucay, Maraykan wuu idin diiday, Maraykan wuu idin soo tufay. Arrintaasi waa mid aad iyo aad u xoogan. Haddaba haddii ay taasi dhacday, maxaa xigi kara? Maalmihii ugu adkaa iyo cadaadiska ugu adkaa ayaa saaran Netanyahu iyo kooxdiisa. Qoriga dab kale ee uu la wareegayaana waxa uu eegyahay mid aan guulaysan karaynin. Tani waxay ka dhigan tahay haddaba in isbeddel uu dhacay. Islaamku waxa ay gebi ahaanba aaminsan yihiin inay aakhirka imaan doonto gufaacooyin la yaab leh oo ka dhan noqon doona Israa'iil iyo dadkeeda sida ay u dhaqmayaan marka la eego. Dad badan waxay ugu tacaadunayeen islamarkaana ay ugu hayeen naxariis aada u badan maadaama la xasuuqay. Hase yeeshee, taas hadeerta waxay u eg tahay in ay xasuuqan ay u geysteen Falastiiniyiinta iyo weliba karaahiyada aadka uga imaanaysa caalamu qarbi ama wadamada reer galbeedka ay noqonayso mid ugu yaraan soo afjartaa humaag aada u ballaaran oo in badan ku noolaayeen. Warwareyn